Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marxaban biljamiic, dhammaan walaalka tabiidka waan salaamay meel kastoo joogtaan. Waa darsigii diyaarinta gabar wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa annisaa fi lqur'aani alkariim, gabdhaha qur-aanka uu sheegay, kuwa fiican iyo kuwa aan fiicnaynba intaba qur-aanka uu tilmaamay oo darsi laga qaadanayo. Dumar fara badan oo taqriiban ilaa 22 ku dhowaada yaa Ilaahi subxana watacaala tusaale ahaan usoo qaatay, iyo qoysaska ay ka tirsanaayeen, oo qaar qoysas fiican ka tirsanaa iyo qaar qoysas aan fiicnayn ka tirsanaa iyo qaar dhacdooyin ay qabsaday looga hadlay yaa maxay ahayto yaa qur-aanka lagu sheegay. Gabadha ugu sheegitaanka badana ka bilaabayna, Maryama binti Cimraan, maxay ahayto, umu Ciisa calayhi salaam. Maryam calayhi salaam yaa Allah subxaana watacaala sharafteeda iyo wanaageeda wuxuu ugu magac daray suurad kaamila oo looga hadlay. Markay dhalanaysana suurat Aali Cimraan yaa Ilahay ka sheegay inay qoys wanaagsan kasoo jeeday, si sharaf lana ay u barbaartay. Markii suuratu Maryamana Nebi Ciise markay dhalaysay, mucjisadii ee la kulantay iyo Allah subxana watacaala uu ku sheegay: in Allah astafaa Aadama wanuuxa wa aala Ibraahim wa aala Cimraana cala alcaalamiin duriyatan bacduha min bacdin. Marka qaabkay u dhalatay Ilaahay uu sheegay, hooyadeed inay nadartay inay maxay ahayto masaajidka ee cibaado ku barbaartay, Nabiyullaahi Zakariya korinteeda in lagu tartamay, istikfaarteedii, cibaadadeedii inay samada miro looga keeni jiray. Markii dambe: yaa Maryamu in Allaha astafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin, yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca raakiciin. Marka Ilahay dhahay rukuuc oo sujuud, Ilaahayna gabdhaha dumarka adduunku kaa doortay. Waa gabadha ugu sheegitaanka badan qur-aanka, taqriiban 60 jeer ku dhowaad oo qur-aanka uu sheegay sharafteeda iyo akhlaaqdeeda iyo cibaadadeedii iyo qoyskii kasoo jeeda, aabaheedii, hooyadeed, yaa Ilaahay uu qur-aanka ku sheegay. Maryamo markii loogu magac darana haddana waxaa la sheegay siday Ciise ku dhashay calayhi salaam, oo Ilaahay subxana watacaala malag intuu usoo diray iyadoo meel bedlaa bannaana joogto uu Ilaahay ku afuufay, kadibna qoyskeedii ay kula laabatay. Sidaasaa marka gabadhaas marka saalixadda waxaa looga dayanaya akhlaaqda iyo diinta iyo cibaadada iyo cafiifnimada, dhowrsanaanta. Yaa Maryamo, yaa ukhta Haaruuna, maa kaana, markii cunuga dhashay, maxaa kugu dhacay lagu dhahay, maa kaana abuuki imra'a saw maa kaanat umuki bagiya, hooyadan qof xun ma ahayn, dad fiican walaalahaana maxay ahayd, maxaa kugu? Marka Ilaahay marka fa ashaarat ilayh, asay u tilmaantay, qaala inii Cabdullah, saa jawaab. Marka allaa taxzani qad jacala rabbuka taxtaka sariya. Marka cunuga dhalaysay, fakulii washrabii. Waa qisadeeda qurux badan ee suuradda Ilaahay subxana watacaala ku faahfaahiyey. Marka waa Maryamo binti Cimraan. Gabadha kaleeto qur-aanka lagu sheegay maxay ahayd ayadana, waa maxay ahayd ayadana wanaagsaneed, Caaisha radiallahu canha, iyadoo lagu been abuurtay. Iyadana dhacdadii dhacdaa la sheegay, dhacdadii Caaisha ku saabsaneed, iyadana Ilaahay ugu bari yeelay in maxay ahayto qadfi lmuxsanaat, gabadha in lagu been abuurto, zino lagu sheego. Qur-aanka mowqifku ka istaagay qofka inuu ku halaagsamo, waxyaabaha toddobada shay lagu halaagsamo ay ka mid tahay. Marka Caaisho radiallahu canha oo gurigii nebiga ah in zino lagu tuhmay oo la aflagaadeeyey oo meel ka dhac lagu sameeyey, Ilaahay baa fowqa sabca samaawaat kasoo maxay ahayto kasoo dahiray, caddeeyana inaysan nebi iyo xaaskiisa aysan ka suurtoobin inay macsi iyo xaaraan ay galaan. Ayadana Allah subxana watacaala suuratu Nuur yuu kaga hadlay: in aladiina jaa-uu bilcifki, inta dulmiga samaysana waa maxay ahayto waciid loogu sheegay iyo maxay ahayto iyo axkaamta ka dhalanaysa dumarka, maxay ahayto qadfiga axkaamtiisii, licaanka axkaamtiisii, iyo guriga xataa usra biakmalihi oo lagu sheegay, qadul basar, indhaha oo la laabo, guurkii faa'iidadiisa, dadka maxaarimta isku ah. Kulli suuradda markaa kulli axkaamul usra, qoyska toos uga hadlaysaa, ayadan qur-aanka uu sheegay. Wuxuu qur-aanka sheegay gabar nebi badbaadisay, Umu Muusa calayhi, ukhtuha Muusa, iyo hooyada Muuse, hooyadiis iyo walaashiis ayaa haddana suuratu Qasas Ilaahay ku sheegay. Ayagana waxaa lagu sheegay ayagana dhibka haystay, maxay tahay, Fircoon dulmigu ku hay reer Bani Israa'iil, in amar lagu bixi sanadna wiilasha in la laaya, sanadna la iska dhaafo. Sanadkii wiilasha la laayana Muusa dhashay, sanadkii wiilasha la iska dhaafayana Haaruuna dhashay. Hooyadii markii waxaa qiso dhex maraysaa iyo gabadheedii, maxay ahayd, ay leedahay qusii fabusurat bihi can jubin, ay ka shaqeynayso Nabiilaahi Muuse inuu dilka ka badbaado oon la dilin. Marka siday nebigaas walaalkeed uga shaqaysay inuu badbaado, Ilaahay uu ku ammaanay sida maxay ahayto xeeladda ay martay. Ficlan Muuse inuu guriga hooyadiis kusoo laabto ee kaalin buuxda ka ahayd. Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha walaa xtazan. Taana waxaa laga faa'iidaysanaya iyadana gabdhuhu inay mar walba xagga fikirka iyo hal abuurka iyo maxay ahayd waqtiyada dhibka jiro Azamaadka uu jiro ee qoyska badbaadin karaan qoyska Ilahay Qur-aanka uu sheegay: yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur. Arka qoysas badan oo gabdho ku tiirsan, gabdho badan ku tiirsan, oo ay gabadhii hawsha kala wado, maxay ahaato, oo ay raggi ka wiilasha ay kaga horeyso, guriga kaga horeyso, sida gabadhaasoo kale Muuse calayhi salaam walaashiis uu Ilaahay Qur-aanka uu sheegay, oo maxay ahayd Nebi Muuse inuu guriga hooyadiis kusoo laabto ay ka shaqaysay ee kuna guuleysatay. Laba gabdhood oo ayana sidoo kaleeto Qur-aanka wuxuu sheegay banaatu Shucayb: walamaa tawajaha tilqaa'a Maryama walamaa dakhala, maxay ahayd aayadda ahayd, wawajada fiiha mamra'atayn taduudaani qaala maa khatbukumaa qaalataa laa nasqi xataa yusdira ricaahu abuna sheekhu fasaqaa lahuma fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa. Iyadana qisada laba gabdhood oo cafiifin ah oo dhowrsanaan iyo xayaa oo Ilaahay ku ammaanay, haddana shaqadii gurigana dhinac ka haayay, aabbahooda maxay tahay waayeela, arigay soo raacayeen, ariga marka waxay ahaato ay ceelasha keeneen, akhlaaqday xambaarsanaayeen inaysan ragga dhex dabaalanin, ay meel gaar istaageen. Nebi Muuse soo cararoo dil lagu xukumayna uu kasoo dul dhacay, markaasuu saacideeyey. Markuu saacideeyeyna labadii gabdhood markiiba aabbaheeda u sheegtay inay maanta waxay la kulmeen. Ayadana markaa guur iyo waxaa ka dhashay mustaqbal qurxana ka dhashay in labadii gabdhood mid kami nebigii, labadii nebi, nebigii duqoobay Shucayb iyo Nebi Muuse oo dhalinyaro ah, in heshiis afgarad dhex maro oo Nebi Muuse uu qoyskaas ka mid noqdo, qoyskaas inuu dhismado marka oo reerkaas uu samaysmado, maxay afkaarta uu ku samaysmaday gabdhahaas, labadaas gabdhood mid ka mid ah ayaa leh aaba ninkaa noo kiree ay dhahday, yaa tabtasta'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Ilaa aabbahiina wuu aqbalay labada. Marka halkaa guur iyo reeraa ka samaysmaday, marka reeraa ka samaysmaday. Iyadana sidoo kale mushkilad iyo dhib taagnaa iyay gabdhahaas xaliyeen, ay xaliyeen oo aabbahood haystay, oo ah ciidan la'aan qoyska haysatay iyo xoolihii oo dayacnaa oo qof raga oo qabta maxay guriga uu ka maqnaa. Marka booskii banaanaa marka Nabiyullaahi Muuse buuxiyey, Nabiyullaahi Muuse aa buuxiyey calayhi salaam. Sidoo kale gabar wanaagsan oo nin faajira uu qabo, maxay ahayd, Aasiya, Fircawn xaaskiisii, ayadana maxay ahayd, iyadoo mararka qaarkood inuu gabadha nin adag oo qalafsan kusoo aadi karo ama xanuun badan oo dhib badan, haddana ay u sabartay, Ilaahayna uu janno ugu badan qaado. Imra'atu Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljannati wanajinii min fircauna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Aysan kala tegin, laakiin haddana dulmigiisii iyo jawrkiisii ay ku wada noolaayeen. Ilaahay markaa wuxuu ku abaalmariyey inay ahlu janno noqoto, asagina uu ahlu naar noqdo, asagina ahlu naar uu noqdo. Marka iyadana waxay tusaale u tahay sabarka gabadha waqtiyada qof aan munaasab ku ahayn markuu qabo ama qof dhib badan uu kusoo aado, inay dul qaadato oo maxay ahayd caruurteeda ee dantooda fiiriso. Gabadhaasaa laga faa'iidaysanaya. Sidee Fircoon qof ka dhib badnaa, ka mujrimo badnaa ma jirin, haddana Aasiya way wada joogeen, way wada joogeen, ma aysan kala tegin. Marka qaarkood inuu gabadha qofka qofkeeda kusoo aado ee dul qaadato, carruurta danteeda iyadoo fiirinayso, taasna iyadana laga qaadanayo. Waxaa Qur-aanka uu sheegay gabar maxay ahayd oo ninkeedu isku dhaceen, axkaamu dihaar ay ka dhalatay, Khawla bintu Thaclab, Ows bin Thaabit. Ayagana saasoo kaleento intee ayadoo gabar weyne ilmo iyo caruurin u joogaan, yaryar u joogaan, inay ninkeeda isgafeen. Markaasuu maxay ahayd, anti calaya ka dahri umudhas, war hooyaday oo kale iga tuudha. Markaasa way yaabtay. Marka saacaddan hadday marka anti calaya ka dahri umay, waqtigii jaahiliga waxay ahayd dalaaq bay ahayd. Marka Nebigii calayhi salatu salaam u imaaday, marka iyadoo ashkoonaysa, saacaddan haddaan kala tagnay tiri, ilmaha haddaan asaga ku wareejiye tiri, hooyo la'aana ku dhacaysa, way dayacmanayaan tiri. Haddaan isaga sii daacu way dhahdo, way dayacmanayaan, haddaan ani qaatana jaacu, way baahanayaan tiri, uma shaqayn karay dhahdo. Markaas isaga rasuulkan uu leeyahay waa ka furanta, waa ka furan. Intii hadalka isku celcelinayeenba, Ilaahi subxaana watacaala gabadhaas sharafteedii, cafi maxay ahayd, sabarkeedii, qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka. Marka waa la badbaadiyey qoyskeedii. Axkaam dihaarka, qofkii dihaar sameeya axkaamtaas uu leeyahay, saas iyo saas iyo saas yaa Qur-aanka uu kusoo. Qoyskaasna gabar sababteeda ku badbaaday. Fikirkeed, yaa Rasuulallah, saacaddan haddaan kala tagnay dhaad, ilmaha waa dayacmanayaan, ani haddaan qaato way dayacma, waa baahanayaan, asaga hadduu qaatana way maxay ahayd way dayacmanayaan, ani haddaan qaatana way baahanayaan, oo maxay ahayd dhaqaalihii uma awooday dhahda. Ayadana taas ayadana sida gabadhaas Ilaahay u badbaadiyey subxaanahu watacaala yaa Qur-aanku sheegay. Qur-aanka wuxuu sheegay kaleenta gabar ah iyo ninkeedii ahlu naar ah oo maxay ahayd oo labadoodiba iyagoo nool janno lagu naar loo ballan qaaday. Waa Abulahab iyo xaaskiisa Umu Jamiil. Tabad yadaa Abi Lahabin watab, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxadab, fii jiidiha xablu min masad. Dhibka ay dhibaysay oo nebiga maxay ahayd ay dhibaysay oo kadeeday oo maxay ahayd asagii labadoodiba ay ku midaysnaa inay nebiga dhibaan, ayaa haddana Ilaah wax u ballan qaado ayagoo nool inay ahlu naar noqon doonaan. Alsheeg ahlu naar noqon doonaan markaa oo loogu bishaareeyey. Wa ficlana way noqdeen, wa ficlana way noqdeen. Idan xataa waxaa laga faa'iidaysanayaa dhibka qofka gabadhaha dadka dhiba ama maxay xataa gabar nabigu sheegay gabadhan gabar cibaado badan.
Waxay Qur-aanka nabiga loo sheegay hiya min ahli naar u dhahay, tu'dii jaara, dariskay dhibtaa u dhahay. Gabar kale cibaadada iska yartahayna waxaa la dhahay hiya min ahli janna, waa laga nabadgalay. Marka haddii aad gabar dhib, gabadha dhibka badan ama maxay ahayd mar walba wax duminaysa ama qofka qof kala dhibaysa ama qoys kale mashquul ku ah, Allah subxaana watacaala hadhow ahlu naarnimada ka dhalata, ahlu naarnimada ka dhalanayso. Marka maxay ahayto inaadan noqon qof dadka isku dira ama qof dadka dhiba ama qof maanta dhan mixnad ah oo dariska iyo maxay ahayd ay dadka ka sheegtaan aadan noqonin. Ha noqoto qof laga nabadgalo, qof laga nabadgalo, adigna waa nabadgelaysaa. Taasna waxaa waaye qofka dhibka badan inuusan Ilaahay jecleen oo dhibka faraha badan dadka u geysanayso inaad ku naar tagayso yaa laga faa'iidaysanaya, yaa laga faa'iidaysanaya. Qur-aanka koo wuxuu sheegay gabar maskaxda looga jiro, walaa takunuu kalatii fashalka kalatii naqadad ghaslaha min bacdi quwatin ankaatan tattakhiduuna aymaanakum dakhalan fatazila qadam bacda quwa taduuqu suu'a bima sadadtum can sabiila walakum cadaaba. Marka ha noqonin sidii gabadha, gabar maka joogto, islaan maka joogto, makay deganeed darimahay falkinaysay. Marka darinta markay falkiso maanta dhan darinta ay sameyso, subaxsay u bilowday, galabta markay dhamayso haddana galabta way furfure meesha saa kasoo bilowday. Taan maxaa waa suu idaara, maamul xumada iyo maarey xumada. Qofka maanta qorshaha ka halaabo ama waxaa meesha ka bilaad, inta ka bilaad, inta haddana meesha haddana kusoo laabato oo maanta dhan fashalka kaa dhamaan waayo oo khasaarada kaa dhamaan weyso, aqoon xumada waxa loo yaqaan ama maamul xumada, taasaa laga faa'iidaysana. Qofku waxaa rabaa inuu wixiisa nidaamsado, wixiisa kala qorshaysto, budget uu ku socdo. Sanadkan maxaa rabaa inaan sameeyo? Sanadkan waxaas rabaa inaan sameeyo, sanadkan waxaas rabaa inaan sameeyo, qorshahana ii degsan, qorshahan waa socon waayo kan kale. Qofka inuu noqo insaan munadam oo maxay to fashalkuu ku qabsanayo oo noloshuu ku jira, waxyaabaha qaar way kaa fashilmanayaan, laakiin inaad noqoto insaan wixiisa u nidaamsan yihiin, ahdaaf iyo qorshe iyo yool uu nolosha inuu gaaro uu rabana degsado, yoolkaasna marka uu tiigsado, uu fiirsado, waxaasaan damacsanaya, waxaasaan damacsanaya, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, heerkaasaan rabaa nolosha inaan ka gaaro. Markaas ka bacdi taasna waxay qorshe tahay xusnu tasaruf fil islaam, maamul wanaagga iyo wax maareynta, inaadan noqonin sida gabadhaas oo kaleeto, sida gabadhaas oo kaleeto. Marka Allah subxana wataala haddana Suuratu Nisaa kaamil wuxuu uga hadlay xuquuqda dumarka iyo shareecada oo ah dhaxalkii shareecada se u siisay, maxay gabdhihi, gabadha maxay keligeeda, gabadha laga dhintay, kulli intaba Suuratu Baqara uu sheegay. Intaasoo dhan waxaa waaye Islaamka makaano fiican inuu dumarka siiyey, dumarka uu siiyey. Diin aan islaam ahayn oo islaam dumar xuquuq siisay ma jirto. Marka sidaasaa marka Allah subxaana watacaala uu ugu sheegay dumarkaas kala duwan iyo duruufaha ay ku kala noolaayeen iyo xaaladaha ay kala joogeen iyo sida axkaamtaas maxay ugu soo dejiyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.